Hodan Maxamuud Diiriye ayaa saaka lagu toogtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hodan ayaa ku eedeysneyd dilka Allah u naxariistay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar da'yar ah oo si arxan darro ah loogu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda gobolka Mudug ayaana Hodan hore ugu xukuntay bilooyin ka hor dil toogasho ah. Ugu dambeynna saaka ayaa lagu toogtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland ayaa hore u shaaciyey in maanta oo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha labaad sanada 2026, ay dil toogasho ah ku fulin doonto Hodan Maxamuud Diiriye, ugu dambeyn saaka lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Allah u naxariistay marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye ayaa hore maxkamadda gobolka Mudug waxay uga hor sheegtay inay ku qanacsan tahay wax kasta oo shareecadu ay ogoshahay. Shacabka gobolka Mudug iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey dilka marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye, taasoo loo haystay in hore magaalada Gaalkacyo ay ugu dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar agoon ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.